Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan iskugu nimi, siduu u sheegay nabadoonkii, in aan ka hadalno oo aan maalin walbana ka hadli doono qadiyadda gabarteenna Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 70 maalmood inay ka badan tahay aan u rajaynayo naga maqan. Waxaan marka u horeyso u mahadcelinayaa oon u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii tallaabooyin aad iyo aad aan ugu faraxnay qaaday. Kulankii aan la kulanayna sidii uu noogu ballan qaaday in qadiyaddan oo uu istaagi doonana runtii wax badan ka qabtay. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Cadaaladdana wax ka wanaagsan ma laha. Ummadda bani aadamka ahna waa bani aadan oo Ilaahay karaamadeeyey. Xayawaanka wax uu leeyahay oo sharciga ma jirto, laakiin dadka bani aadamka ah waxa kala haga waa sharciga iyo cadaaladda iyo nidaamka. Waxaan kaaga mahad celinaynaa annagoo dareemayna culaysyada jira iyo jilaafooyinka badan oo jira, sida aad uu tallaabo u qaaday. Garabkaadaan ku taagannahay, habeen iyo maalin waa kugu taageeri doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Aadaadna umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo muddadii dheereed ee hawshan ay socotay shacabkii Soomaaliyeed, ama ha joogo waddanka ama caasimadda ama gobollada ama adduunka qaybihiisa kala duwan ee qadiyaddan u taagnayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allaahu khayran. Waxaadna u istaagnaydeen Ikraam keligeed ma aha, sidii gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed aanayna arrintan oo kale ugu dhicin. Waana idinka mahad celinaynaa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyin yihiin, hadday culumaa udiin yihiin, dhammaan inta ka kooban ee aan u kala harin oo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaan idin leenahay guulaysto. Waxaana idinka codsanaynaa inay weli taagan tahay qadiyaddii, ayna u baahan tahay hiil iyo hoo, sidii aad hore ugu taagneedneedna inaad weli u istaagnaataan. Waxaan habeenadan maqlaynay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay amniga qaranka sugaan in ay dhallinyaro aan qoryo wadanin oo yacni muujinaya boorar wata oo qadiyadda Ikraam ka hadlaya ina dhibaatooyin loo geystay, la garaacay, la xiray, la dhibaateeyey. Arrintaas xaq ma aha. Waxaad duugow haysiin gabar Soomaaliyeed xuquuqdeedii oo walaashiin ah ayaad leedihiin xuquuqdeeda yaana arkin, yaan la arkin. Taasna ma suuroobayso. Waxaanu sheegayaa dowladda Soomaaliyeed intii fiyow oo madaxa inay arrintaas ka hortagaano, dadkana qadiyadooda iyo fikirkooda xaqay u leeyihiin in ay ummadda tusaan oo ay muujiyaan. Taasna waxaan ka codsanayaa intii shaqo ku leh. Intaas kadib waxaan rabaa madaxweynaha Farmaajo, waa laga hadlay. Madaxweynuhu waxaan sheegayaa in muddada 70-ka maalmood ah ee 3da bilood ku dhow oo dhibkan uu dhacay inuu hal maalin uu ka hadlin. Waxaa kaloon caddaynayaa dadkii aan u dirsannay oo inaan arrintaas kala hadalna rabnayne in ay haddii iga been sheegayeen ma naqaano, laakiin uu diiday inaan uuna qaabilo, annagoo khaaski ah weliba oo dhibana khaasi ah oo intaa raadinaynay inaan arrintaas kala xiriirno. Dhib ma laha haddii xaqi dhinaca ka dilaacay. Waa sida hore loo sheegay, xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacayaa. Ilaahay ayaa xaqi dilaaciyey. Maanta haddii hawshii oo meel fiican maraysa, sida hore loo sheegay oo waxbana maalin ka qabanin, inuu hadda hor istaago oo macnaha ku fikiray, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas kuguma habboono. Waxaan leeyahay sida aan hadda xanta ku maqlayno, waxaan u sheegaynaa inuu madaxweynaha ka shaqaynayo, sida noola sheegayo, in uu rabo in uu duugo xuquuqda iyo dhibka ku dhacay gabarteenna, uu baabi'iyo oo la waayo warkeeda, inuu ka shaqaynayo. Warkaasna si sir ahu noo soo gaaray.
Waxaan leenahay madaxweynow, gabadha maqan waxay la mid tahay gabdhaha adiga aad dhashay. Xanuunka ay gabadhaada leedahay haddii uu dhib ku dhaco ayay tanna mudan tahay inaad mataqaanaa aad la masaasho. Waxaan leenahay madaxweyne, kiiskaasi waxay sharaftaada ku jirtaa oo mas-uuliyaddaada ay ku jirtaa in aad cadaaladda ka abbaarto oo ciddii dembigaas iyo raadkaas lagu tuhmayo caddayn madax bannaan oo rasmi ah la sameeyo, lana soo hor istaago sharciga ciddii ka dambaysay Ikraam inta ay maqan tahay. Hadday nooshahayna waa sida hore loo sheegay, waxaan u baahannahay iyadoo nool. Haddii ay nooleenna in aan helno meydkeedii, ciddii falkaas samaysayna maxkamad sharci ah in la soo saaro. Waxaan leeyahay marka madaxweynow, arrintaasi mataqaan kuma habboono. Hore ayaa haddii la fiiriyo mas-uuliyaddaadii lagaa rabay aadan samaynin. Haddana haddii hawshii ra-iisul wasaarihii oo dadaalay inaad hor istaagto kuguma habboonee madaxweyne, arrintaas ha samaynin aan leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan mar labaad u sheegayaa mahadcelin ka bacdi, qodxo badanaa imaan doono, dhib badanaa imaan doono, inuu u istaagin, annagana aan garab taagannahay oo cid walboo damaceeda uu yahay kiiskaas inay duugta, sharaftiisa ayaa wax walba ka weyne, inuu sharaftiisa qiimeeyo oo cidna dhegaysaninna waa ka codsanaynaa. Waxaan intaas ku darayaa, waxaa maalmo dhoweed dhacday arrimo oo runtii dad caraysan oo ahalka ah oo annaga naga mid ah oo dhallinyaro ah in ay dad walaalo ah oo deris ah oo waxaa la leeyahay waxay ku heeb yihiin agaasimaha nabad sugidda in ay xoogaa la dhibaateeyey runtii, si ay mudnayn lagu sameeyey, la xerxeray, muddo ay xirnaayeen. Arrintaas waxaan leenahay sax ma aha, waana ka xunnahay. Waxaanse aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intii ka shaqaysay arrintaas dhacday in ay dhammeeyaan oo dadkii sharaftoodii xorriyaddoodii la siiyo. Dadkii ka shaqeeyoo dhan, hadday mas-uuliyiin siyaasadeed yihiin, hadday nabadoonno yihiin, hadday shacab yihiin, waanu u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ha lagu dadaalo reer Beledweynow in sharafteenna aan meel loogu dhicin oo waxaan na mudnayn. Dhibaatada nagu dhacday waa dhibaato ka timid dhinaca dowladda oo shakhsiyaad mataqaan ay ka dambeeyeen. Waxaana rajaynaynaa in sharciga la soo hor istaagi doono. Ha fududaadnina, meel fiicanay wax noo marayeen. Dad shacab oo masaakiin ana mar dambe yayna dhicin in la handado ama la dhibaateeyay dhicin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.